Hello everyone, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meelba Soomaalideena joogto. Quickly, waxaan rabay inaan idhaahdo qoloqoladu waa maxay? Qoloqoladu waa maxay? Qolada qof walba uu yahay maxaa ka dambeeya? Qof baa ka dambeeya, qof baa tahay. Qolada waxaa ka dambeeya qof ayaa tahay. Taas waa inaad xasuusatid, qof ayaa tahay. Markaad soo dhalatay qoloqolo maad lahayn, waa lagu bixiyey, waa lagu siiyey. Dad aad ka dhex dhalatay ayaa kugu yidhi qoladan baa tahay, laakiin ma tihid. Qof baa tahay, bil aadan baa tahay, oo weliba ruux baa tahay. Ruuxu magac ma laha, qoloqolo ma laha, identity ma laha. Marka waxaad iska garanaysaa inaad adduun beenbeenaada aad ku dhex dabaalanaysid, because marka dhimashadu timaado ee albaabka lasoo qarqaraaco, miyaad qaadanaysaa lacag iyo dhar iyo qoloqolo iyo xitaa jirhkaaga? Xitaa ma qaadanaysid, iskaba dhaafba wax la yidhi ood maqashay. Okay, halkaas ayaad ka garanaysaan inaad hurdaan, soo maaha? Okay, intaasun baan doonaya in la share gareeyo. Maalin wanaagsan, bye bye.